Sanad kadib markii magaalada Muqdisho lagu dilay wariye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo ka howlgeli jiray telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV xafiiskiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxaa munaasabad loogu aqoonsanaya maalinka tacadiga saxafiga ayaa waxa ay ka dhacday magaalada tani Nairobi ee caasimada dalkani Kenya, taas oo ay soo agaasimeen shaqaalaha iyo maamulka Horn Cable TV ee magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin dad magac iyo maamuus ku leh saxaafadda iyo sidoo kale wariyaasha ka howlgala warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga kana dhisan magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya. Waxaana sida muuqataba madaxa ay ku xirteen wariyaashani maradii guduudneed ee sanad ka hor suxufiyiinta ay ku xirteen madaxa. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay suxufiyiin kala duwan, iyagoona sheegay in 18-ka Disembar ay u aqoonsanayaan maalinka tacadiga suxufiga Soomaaliyeed, iyadoona ay jiraan maalmo kale oo sidoo kale lagu xasuusto taariikhda Soomaaliyeed, isla mar ahaantana suxufiyiin fara badan ay ku waayeen naftooda xilli ay ku guda jireen hawshooda maalmeed. Iyagoona sidoo kale suxufiyiintani ka hadlay sanad ka hor 18-kii Disembar 2011 markii magaalada Muqdisho si arxan la-aan ah loogu toogtay, Allah u naxariistee, walaalkeen Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo ka howlgeli jiray Horn Cable TV.
Diyaaraddii ay ku tageen magaalada Muqdisho wafdigii ballaarnaa ee maamulka Horn Cable iyo shaqaalihiisa ay ka mid ahaayeen waxay awood iyo tiirar ka dhistay qalbiga wariyaasha Soomaaliyeed ee nool ee dareemay in cid sidaas u garab taagan oo garab iyo taageero nolol iyo geeriba u haysa ay jirto.
Maadaama oo la xusayo hal sano kadib geeridii ku timid Xiis, Allah u naxariiste, oo ay dishay gacan ka xaq daranna, Alla waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Hadduu Ilaahay yidhaahdana, dadkii markaasi dilkiisa ka dambeeyey Alla uu markaasi u sahlo dowladda inay soo qabtaan oo mustaqbalka lasoo saaro cadaaladda. Cabdisalaan, Allah u naxariisto, waqtigu waa ordaya, hal sana ayaa kasoo wareegtay geeridiisii naxdinta lahayd ee tiiraanyada nagu wada abuurtay.
Bisha December 2012-ka, Horn Cable TV maamulkeeda iyo shaqaalahooduba ay maxayto ay u barar diiqayaan. Haddaan anagu wariyaashiina ahayn aan kala qayb galayno. Allah u naxariiste wariyihii Horn Cable Muqdisho, Cabdisalaan Xiis. Wax kaloo aan samayn karnaa ma jirto. Cabdisalaan waxaan Alla uga baryaynaa inuu naxariistii janno ahayd ka waraabiyo.
Soo jeedintooda oo ah in maanta oo kaleeto aynu u aqoonsano maalinta saxaafadda Soomaaliyeed murugadeeda, inkasta waxaa jira maalmo dhowr ah oo aynu adduunka la wadaagno iyo maalmo inagu gaar u leenahay intaba way jiraan. Haddii ay ahaan lahayd 21st January, haddii ahaan lahayd 3da May. Madaxda Caftaax Maxamed Cilmi iyo Amran Xasan iyo dhammaan asxaabta kale Horn Cable, madax iyo shaqaalaba leh, waan la qabaa.
Inaan marka hore u mahad celiyo telefishinka Horn Cable oo run ahaantii weli qalbigooda ku haya walaalkoodii la shaqaynayey ee ka geeriyooday sanad ka hor, aanan ogeyn oo la wada socno shaashadda ka daawanaynay.
Gunaanadkii munaasabadan isugu jirtay aqoonsiga maalinka tacadiga saxafiga iyo sidoo kale baroordiiq loo sameynayay wariye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo sanad ka hore magaalada Muqdisho ku geeriyooday ayaa ugu dambeyn waxaa ka hadlay agaasimaha Horn Cable TV ee magaalada Nairobi, Cabdifataax Maxamed Cilmi.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka TV-ga Horn Cable TV, waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen 18-ka wariye ee la dilay sanadan gudaheeda. Sidoo kale waxaan tacsi u diraynaa maanta oo kale waxaa la dilay wariye qaali ku ah TV-ga Horn Cable TV, Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. Waxaan ugu barordiiqaynaa munaasabadan isaga iyo intii ka dambeysay ay ku dhimatayba gacan ka xaq daran ay ku dishay gudaha dalka Soomaaliya. Mahadcelinta ay usoo jeediyeen madaxda saxafiyiinta Soomaaliyeed maamulka TV-ga Horn Cable TV waan ka ajiibnay. Ma ahan mid macnaha mahadcelin iyo ammaan u baahan ee waajib saarnaa oo looga baahnaa inay gutaan ayay gutaan ayaan dhihi karaa, sababtoo ah wariye u shaqaynayay oo aya isagoo ku guda jira shaqadiisa howl maalmeed la dilay ayay waxay ballan qaadeen inay kafaalo qaadaan Awlaadiisii iyo reerkiisii inta TV-ga Horn Cable TV oo hawada ku jira uu shaqaynayo.
18-ka Desembar waa maalin ka guuxaysa dhagaha Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa magaalada Muqdisho, iyadoona sanad ka hor 2011-kii 18-kii Disembar aynu soo dhaafnay gudaha magaalada Muqdisho askari ku labisan dariiska ciidamada dowladda Soomaaliya uu ku toogtay, Allah u naxariistay, wariye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. Cabdisaaq Miro Dhoore, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.